Shaqaynayay muddo dheer oo sanooyin ah, meelo kala duwan oo dalkana warka uu kasoo arooriyey. Buuggiisana maanta wuxuu kusoo bandhigay macluumaadkaas inuu nala wadaago maaragtay, oo jiilka hadda jooga iyo jiilka soo socda bay akhrisan karaan. Aniga waxaan agaasimo ka ahay xarun la yidhahdo Xarunta Horumarinta Hogaaminta oo aan Dhaxal Reeb u bixinay, ujeeddadana ay tahay in aqoonta iyo waayo-aragnimada jiilkaa hore ay leeyihiin in la soo gudbiyo, jiilka cusub loo soo gudbiyo maaragtay. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay in dadaalkan xoogga le uu geliyey oo halkan maxaan ku dhahdaa uu maanta uu keenay. Waa taariikh sida la sheegay muddo dheer koobaysa, waxaana aan isleeyahay waxay dhiiri gelin doontaa dad kale ayagana inay qoraan. Marka ma ahan oo keliya inuu buug qoray, wuxuu dhiiri gelinayaa dad badan oo kaleeto waxay ayagana in ay soo bandhigaan.
Intaanoo dhalinyaro ah maanta waxay isugu imaadeen ma aha wax kale, ama qabiil ha ahaato ama wax kale ha ahaado. Waxay kutusaysaa in yani dadkeennu ay u bislaadeen aqoonta. Qoraal buug lasoo bandhigaayo insaan la isugu imaado waa dhiirigelin tacliinta la dhiirigelinaayo. Marka waa ku mahadsantihiin saa uga soo qaybgasheen dhammaantiin. Kelimadeeda ma dheera, wax yar waxaan ka dhahayaa qoridda ahmiyada ay leedahay. Yani haddaan wax la qorin wixii way dhumaayaan. Qur'aanka Ilahay markuu soo dejiyey, waad ogtihiin waxa keenay in la qoro. Waxay ahayd xilligii Nabiga sal ly slam uu geeriyooday kadib, dad badan oo xufaadul Qur'aan ah ayay geeridu ku badatay. Dadki waxay yidhahdeen haddaan Qur'aanka la qorin oo inta xifdisan ay dhammaadaan, dadka iman doona Qur'aan la-aan ayay noqonayaan. Waxaa la go'aansaday marka in la qoro. Markaasaa Qur'aanka la qoray. Waxaad suuraysataa haddii aan Qur'aanka la qori lahayn, yacni kitaabka maanta aan akhrisanay Qur'aanka ah sidee buu inagu soo gaari lahaa? Xikmad carabina waxay leedahay: maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Maa kutiba, wixii la qoro, qarra, wuu sugnaadaa. Wamaa xufida, wixii la xifdiyo oo korka bes laga haayana, farra, wuu cararaa, muddo yarka bacdi hilmaanaa dhacaya, waa la iloobaya.
May leerayha go'aamadii dadkii horeeyay deeren, wanaagiyo lahaayeen, humaantiyo suubiyan, casharka laga barada kora, walaagaas dhan ma dhimadaayan, laakiin iifadaayan. Maylay iifayaana ilaa lanka ku noolayo la helo. Markuun Sheekh Aadan Sheekh Saciid dadkii taariikhdaas ha noolaya kumid ay eed iyadan mahadsanyihin. Tan lamaad, runtii marar badan use iin sheegaya jirta taariikha oo lagu qoraya, may eraayayn Sheekh Aadan eeda geesangata. Sababtana may buaha runtii caalamkun hata ka noolna, Afrikaan layhaadi mise Carab layhaadi, taariikhda qaabkuunan derisaana iyo qaabkuunan ku faa'iidaysadaana isada adduunka kale ku faa'iidaysado eedan shal duwanyin. Walayo ku shal duwanyin may sheegay dad oo may leeraay oo magal lah oo caalamka Carabta ku tirsan. Lagan eedan jeelo qoraa Carab ee jar leeraw Cali Wardi, Doctor Cali Wardi meerayhan adduunka oo horumaray taariikhda may baradaayanaha ini cashar ku baradan, walay qaldanaayana ku faa'iidaysadaan sidii oo mardamba inin dhiin, walay saxnaayana si horlanka wada fadi. Laakiin unama baradaane waanan derisaane heblow humaay, heblow faylahaay, heblow wala hadlaay. Buugateedii taariikhda la qoraay dhan may nagadaayana buugatee oo layska xukumo, may nagadaayana buugata may leeraay lanka talagali ini lamba lankala ka promote garee. Saas dartiye Sheekh Aadan Sheekh Saciid may lenaha hoolifayle qobati hoolasusu qobadina runtii isinba marqaati kuwa geegan tundhon koyten una dhongna marqaati kuena.
Kitaabkan xogta ku qoran, insha Allah idinkaas akrin doona wixii taariikhdeena Soomaaliya noocyadeeda kala duwan, tii hore iyo tii dhexe iyo ku qoran. Waana kitaab bilow ah, insha Allah aan rabno cimriga inaan sii wadno. Marka insha Allah wax kasta aan dhihi lahaa oo xalqadan aan ugu talagalay Si kooban waxaan u wareejinayaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo madasha kusoo biiray, oo qoraal weyn ah, waalidiinteeni ah, dadkii waxna soo baray ah. Marka maamahadu waxay tahay maalin maalintii koy kitaabta la jar.
Dadka wal qoraw haddii iyo wal iyo ha qoradee aan haysan dad la hadalaayaan warsho miskato toosaw. Dadkii hore way haynaa wal mal qoro jeerna, way lahaayeen dad oo hadalaayaan umma shafahiya. Marka ummadoona markiyo shafahi ayin yaa runtii maskantiyo eed iyadaan wiinta oo waasacan erta, laakiin markii wal qorow la bilaabay way haddii baad dhulkiin qoranayna wali ada sheegasi iskala toosaya. Ilaahay mahadle bahardan usuun sugnayti way baa mahad isku lehaha munaasabadan oo isagan taka qabateen iyo dadkii qaban qaabiyo kullisho mahadnage.